Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar soo dhawaada. Welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Haye, barnaamijka marka uu galo gudaha faallada, fahansiinta, faahfaahinta, su-aalaha dhegta soo dhiibta insha Allah. Waa cashirkii bilow, hana joojinin Ilaahay idankiisa intuu Ilaahay guusha kaa gaarsiinayo. Aamiin yaa Rabbi. Dadaal loo dulqaataa la rabaa. Inta la raadinayo waa dadaal, haddii la helo waa dadaal, haddii la korinayo waa dadaal. Soomaaliya waxay tirahdaa ilmaha uur qaadista waxaa ka daran kala celintooda. Gabdhaha qaar da-du waa 40+. Haddaadan dadaal fiican sameynin, ila gara sheekada, isku roo noqonin, waa laga fiican yahay adoo umule oo daalan oon beebiga u kici karin. Yes, waa iska qiyaaseynaa, mar haddaan dhali lahaa wahabaa iga korkici lahaa, culaysyo badanaa iga dulkici lahaa. Ilmaha oo uurka lagu qaadaa waa easy, Allaha sahlo. Ilmaha oo la dhalaana waa iska easy, waa in yaroo foola. Haddaad umusho kadib lifetimekia kuu soo baxayo, noloshaadii oo dhan celcelintiyaa soo baxayso. Halka badan haddaa rabtidna waaba halkeeda. Marka isku roon noqda waxaan idin leeyahay waxay tahay Allaha keenee marka la raadinaya in caafimaad lagu raadiyo, jir caafimaad leh uur qaado, Allaha kuu heliye jir caafimaad leh ilmihii dhalo, ilmihii koriyo. Soo marna gadaal u noqod ma leh, isku roon ma ruqato. Da-daa rabtidba jir, dhiiglaan waa dhacdaa, nafaq laan waa dhacaa, hormoon laan waa dhacdaa, jir daala waa jiraa. Marka cashir bixintu maaha nafaqada le baro, taladaha ka roorinina, tala waa tii Ilaahay. Wax ka fiican male naftaada hadiyad sii. Hadiyadaasoo ka bilaabanayso bara jirkaaga, hormoonkaaga, ugxaameyntaada, caadadaada. Ilaahay baa wax leh. Markaa saas u barato oo sida normalka ahoo jirka laga rabay aad barato, waxa u roona aad baratood, cuntood cabto, hadduu Ilaahay daawo kugu daro, is easy. Meeshan waxaa jooga dad maasha Allah oo aniguba aan arkay xataa haddaan isla tacaalay, Ilaahay ii sahlay berigaan ilmaha dhalayay, ilmo uurka isku banneeyo, dad badanoo ilmahooda isku nug yihiin iyo dad kusoo sari waaye, macal caadadii heli waaye. Waa arkay anigaanba maray caadadii iga joogsata beri way imaan weyse. Caada aan kugu dhicin ka waran 2 sano ku dhawaad, xanuunkeeda gabadhii aragta lee aragte. Wadada loo mara waa maxay? Marka waxaan la kobciyo, caado la saxo, hormoon la saxo, waa farxad, waa nafaqo, waa kalsooni, waa niyad dhisid, waa jimicsi, waa allabari, waa wax laysku geegeeyey. Hadalkaasoo kooban maxay Soomaali tirahdaa? Isku roon ma ruqato. Ruqan maysid Ilaahay idankiisa markaa isku rooroonaato biidnillaah. Marka da-da oo lagu xisaabtamaa muhiimay u tahay qaabka layskugu roonaana, waayo markaa og tahay da-daada inay 30 sano dhaafsan tahay fo dadka qaarkood, inaad dib u Nuurto waa muhiim. Midda kale, dhakhtarka marka layska soo baarayo wuxuu kaa arka loo kaa sheegaa. Haddaad nafaqaysatay, nafaqadaadaasoo sheegaa. Haddaad jirka hoose ka qallalan tahayna, qaleylkaasoo sheegaa. Waxba kama qaban kara, asiga waa adeege. Haddaad hadda taxi dalbato, taxiga waa ku qaadaa, laakiin ninka iyo tagsigaba waxba idinkama gelin. Haddii kabar Xaaji Macow ku qaadayo, ninka iyo baabuurkiisaba waxbaa kaa galay, because waa soojkaagi. Okay, 10 meelo kusoo wareejina asoon shilin kaa qaadin, because sawjadiisiyaa tahay. Ilmahaaga marka hawsha aad maraysid adigay ku qosaysaa. Okay, dantaadii waaye, geed dheer geed fuul, geed gaaban u fuul. Marka adaa lagaa rabaa inaadan iska baqiilin waxyaabaha Ilaahay kugu risaqay ee gudahaada ka buuxa, sida ducada, dadaalka oo daacad u tahay, nafaqada oo durbaba aad doonato iyo wixii aa heli karto. Annayay ugu dhicin habar fadhida oo lagdin la sahlan. Marka qaybtan isla tacaalka programka privateka waxaan ugu talagalay dadka micnahooda fahansan, hase yeeshee aan malamala gelinaynin hagaajinta hormoonkooda. Markasta waxaan arkaa gabdhahi dhahaa, "Maamoane, caadada iguma dhacdee, ma menopausaan galay?" Ani ha weydiinina dhaktar private ballanso. Soomaaliya haddaa joogta xataa waa no excuse, dhaktar private waa jiraa. Uur qaadista dhaqaatiirta waa kuu sheegaan waxa kaa hortaagan. Amarka Ilaahay waa halkiisa, laakiin uurka waxa kaa hortaagan waa kuu sheegaan. Ma barooyinaa, ma tubooyinkaa xiran?
Ma hormoonkaa qaar dhacsan yahay, qaar kacsan yahay? Ma nafaqa laana? Dhab ay kugu siinaan. Dhakhtarku waa adeege. Maxay Soomaali u tiri? "Adeeg ma cabsadeen, ninkiisaa cabsado." Ilaaha laga cabsadayo. Marka gabadhu markay fahansan tahay waxay iskala tacaalayso, wixii u roon waa la bari karaa. Hadday gadan kartana halkaasba dabiibkeeda ka bilowmaa. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raacee. Da-da waa u muhiim gabar walba oo isla tacaalaysa, sababta oo ah da'ba da-da kaleoo ka dambeysa jirku inuu howlgabow rabaa. Ma ka bixi kartaa he? Haddaa ka bixi karin, waa inaad tiraahdo, "May, kama bixi karo." Ee talow maxaa sameeyaa? Gudaha programka maxaa loo cunaa? Maxaa loo cabaa? Maxaa riximka soo tabar celiyo? Ilaa riximku waa iska beeroo kale, beertii la waraabiyaa, miraheeda la gurtaa. Da-da aad iyo aad iyo aad fadhiga looga kacana waa 30-ka wixii ka dambeeyo, 60-kana kasoo hooseeya. Dabcan 50-ka ka hooseeya waa dhihi karnaa, laakiin dhalmo dhigistaa waxay bilaabataa 55 iyo wixii ka dambeeyo. Waxayna ku xirantaha gabar walba iyo say gacanta iskugu qabato, Ilaahay wuxuu u qadaray, waay wax walba waa qadarta Alle, iyo farxadaada. Qof walba qofka kale intuu ka nafaqa badan yahay jirkiisa ka cimri raagaa. Hormoonaadka u muhiimkaana hormoonkaana xataa kamid a AMH-ka daciif hadduu noqdo, that means ugxaantaada qadkay ka baxaysaa. FSH-ka hadduu high noqdo, that means jirkaaga ugxaan ma kori karo. Reserve-ka ugxaanta muhiim uu yahay uur qaadista mustaqbalka. Maxaa reserve samaysaa ama kayd samaysaa? Nafaqadii uu ku keydinayaba maleh. Hadda dadka cayilan maxay kaydiyeen? Fat. Jirkiya fat store ku noqday, gudihiioo fatkii galay, waayo cunno fatty food ay cunaayeen, jirkiina fataa galay, sax? Meesha dadka nafaqada cuno ama jimicsi sameeyo jirkooda uunan fat badan haynin, ay dhuuban yihiin, sax? Haddaad cunto qaldan qaadatid, jirka waa qaldama, ama caafimaadka guud ama caafimaadka gaar. Saasu fahma. Marka roorroor ma jiro, xasil weynaadaa wanaagsanaaday Soomaali dhaheen. Ilaaha weynoo waaxida, adduunka horumaraa la gaaray, cillad kaste waa la iskala tacaali karaa hadduu Alla kuu saqro, adna aad wax fahmi kartid, waxna aa u ogoshahay jirkaaga, sida isbedelka oo kale. So wax allaale waxaa iska bedelaysid, farxad ku dar, duca ku dar, dulqaad ku dar, daba soco tartiiba ku dar, waa la gaaraa Ilaahay idankiisa. Laakiin bilow aruursi, collected, kii roonba aruurso, kii roonba aruurso, kii roonba aruurso. Waa gaari doontaa goorka jirkaaga uu dib u qaboobo, u nafaqaysto, isku saxo. Waayo dabiibku orod ma galo. 10-kii sano cimrigaagaa sanadaa la rabaa halyiri. Ma ogoshahay marka sanadkii? Ma ogoshahay timekii? Ma ogoshahay daryeelkii? Halkee ka imaanay? Qaarkeen maxaan ka imaanay? Maraq digaagii, saliid caddeey, burcad iyo sokor cad, wixii laga gaaro oo la yaqaano isku dabarid. Taasoo waqti yaray shaqeynay. Da-du intay yar tahay caafimaadku israacsan yahay, waxaa doontaa iska cuni kartaa, sambuusi male waxaa isku duuba kartaa, koob shaax rinjiyaa ku cabi kartaa, ama koob qaxwa, ama waxaa jeceshahayba. Ani waxaa xasuustaa mar ay dooqaygu ahaa oon xataa anigu gacantayda ku sameynayay, amarka Ilaahay hadda waa ka tanasulaya, xalwo iyo buskud ama xalwo iyo doolsho, oon weliba xalwada iyo doolshada aada u jeclaa casriyada. Can you imagine? Marka qaxwana waa qaadanaya. Qaxwada waa caffeine, caffeinekana ugxaanta uma fiicno. Waa xisaabi kartaa sooma intaas. Markaad tarmuus qaxwaa karisid oo qaxwada xoogaa kaa qabowdo ama aad iska cabtid, oo keegii xalwadina kugu maqan tahay, haddana aad qaxwadii biisato, waa lagu kor darsadaya, ila garo. Qadadiina ay ahayd bariis iyo baasto iyo ama suuge iyo waxaa iyo adusaan wax u karsano. Cashadiina ay noqoto haddii la doono banaanka wax laga keenay. Maalintii xigtana wax lamida, maalintii xigtana wax lamida. Waa intee kasoo dhiig celina? Haddaynan da'da ku caawinaynin oo dhalinyaronimo ay ku caawinaynin, adigoo da'weyna haddaa cunto Soomaali iska cuntid, ka waran? Marka waxaan waa wax la maraayo. Waxay ahaan jirta naagahaanimo ama gobonnimo ama gaarinimo gabar gurigeeda hilibka jiranya mar walbe, kimista ama sabaayadda ka duban tahay ama ka qasan tahay, ama dhag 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 intaa ka siisid, iyadoo kulul aa kasoo tuuraysid, hilibkii shagagacla lagu cunayo, tarmuska shaaxa agyaalo. Amiin cunto Soomaali gabdhaha yaqaano ee waqti badanna ay ku qaadato cunto macaan badan inay bartaan ay kariyaan. Ka tag haddii la yidhaha, ka waran? Faa'iido kuguma jirto, tarankaaga uguma jirto, caadeyntaada uguma jirto. Nooc kale ka nooc kale ka nooc kale raadso.
Horta ayaanta horeo dhan indhaha la cadeynaa, because Soomaalida isbedelka adduunka ay ugu necab yihiin. Amba Soomaaliya ahay, waagii hore ma jeclayn, laakiin naf markay timid waa inaa isbedeshid, waa khasab. Haddii kale jirkaaga kala hoobana, systemkaaga isdardara, da'ba da'da kaloo ka dambaysana cunto Soomaali meel dheer ma ku geynayso. So taas waa taasa. Tan xigta waxay tahay gabdhaha gacanta isku haayo oo isi soo baaray oo fahmay inay wax qaldan yihiin. Naftirkooda ma idinla tahay gabar walboo dhakhtarka kasoo noqotay oo loo sheegay waxa ka qaldan inay wax ka qaban karto? Mararka qaar dantaadiyo ku hortaalaan waxba laga qaban karin, haddana cid ku dhihi karto ma jirto easy. Anigoo kale hadda waa ka shaqeeya, waa ku dhihi karaa way jirtaa marbay danta ku cuslaysaa, sax, laakiin dadka oo dhan ma wada sheegaan, dad dhifaha sheego ama xataa heese ka sameeyey dantayda cuslaysay wixii lamide. Marka dantaada waa ku cuslaynaya, waana in laguu sheego, waayo haddaan laguu sheegin waxaa u malaysaa wax oo mucjisa oo adiga keligaa ku haysto. Dantu dadka waa cuslaysaa, baahiyada lagama wada hadli karo, qaabka jirku isku bedelo lama wada fahmi karo, da-du way diidaa in dan la qabto, waayo dadka yaryar unbaa or ordi karo, dadka waaweyn or orodku waa dhibaa. Tiro 40 wixii ka dambeeyaba dadku or orodku waa dhibaa. In fact, dadka qaar dhaga adeegay bilaabaan da-dooda, isbedelkooda dhaga adeegoo wataa, waxna ma diidanayaa, haddana wax ma ogolo. Soomaali arrinkaas way koobtay, waxay tiri 60 jir iyo laxa jeclo. Laxa jeclada markay timaado, naftaada waxay u baahan tahay diiday haddaad doonto, haddana waad rabtaa. Taas waay dad badan la ganuunacayaan, amarka Ilaahay ku dhacday. Waana u fiirsada ani intaan dumar la shaqeynayay, da'ba da'da kale ka yar tahay waa fahansii kartaa. Aqri haddaa tiraa way akrinay, fahan, luuqad kale xataa way ku akrinayaan. Ma wada aha dadku dad wada Englishka wada yaqaano. Af Talyaaniga ku akhriyaan, af Carabiga ku akhriyaan, Faransiiska ku akhriyaan, European language ku akhriyaan, afaf kale ku akhristaan. I mean, adduunka horumaray waxbuu qoraa, waxa la qoray waa inaad fahmi kartaa. Marka ila gara sheekada. Marka markaa fahantid waxay baahidaadu tahay, xataa xanuun laysku sheegay lagama naxo, sababta oo ah in la xalli karaa fahmi kartaa, sooma ama lala tacaali karo. Okay, arrimaha qaarkood waa age related, waxba lagama qaban karo. Inaad soo weynaanaysid waa wax da-daada oo nasiibka ah ku heshay. Haddaa ku farxdana waxaa leedahay alxamdulilah, Ilaahay baa nabad igu gaarsiiyey, Ilaahu iisii siyaadi. Haddaadan saas u fahansanayn laakiin hoogayoba ayaad leedahay, allaanigayey waa weynaadayey, waa gaboobayey, maxaan ka gaarayay, adduunka dhanaa kugu soo yaryaraana. Laakiin markaa ku farxdo alxamdulilah, waxaad dareemaysaa Ilaahay inuu maalmo kale kuugu daray. Ilaa haddii kale waad ogtihiin, ila gara waay xaalka. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Meeshaa meel dhiirigelin waa, gudaha programkana waa meel nafaqada laga barto si layskugu baxnaaniyo, laakiin waa inaad talada Ilaahay saarataa. Okay, qofka Ilaahay aamino ammaanoo helaa. Nafaqadaada, micnahaaga, da'daada, dantaada waa inaa fahmi kartaa Ilaahay idankiisa. Midda kale, da'ba da'da kalood ka weyn tahay waa inaa wax fahmi kartaa. Anigana ma dhihin, Ilaaha weyne waaxid. Soomaaliya waxay tiri weynaadaa wanaagsanaado. Marka fadlan fahan, waana wax lagaa fisho inaad micnahaaga fahmi kartid. Ha nixinina, ha baqanina, dhakhtarkana ha ka cagwareejinina, isi soo baara. Marka isi soo baarto waa hubsiino, hubsiinadana halaa la siistaa. Haddayna wax kaa qaldanayn, habeen dheexa caafimaada ku seexane, alxamdulilah. Hadday wax qaldan yihiinna, wixii qaldan unbaad xal u raadinay. Lafaan jabnaynaa layiri lama kabo. So waynoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Meeshan waa meel dhiirigelin, gudaha programkana waa meel nafaqo. Xilligay kuu soo gasho baro, aqri, la deg doono, bilow, cun, cab, Ilaahay caafimaad ha kuugu daro, aamiin. Waxaan wax laga qaban karin male ilaa qofku uu dhinto. Hadduu qofka dhinto, qofku marxuum yahay, waxba lagama qaban karo, qofkaas adduun waa ka tegay. Laakiin intaa nooshahay, wixii qaldan wax waa laga qaban karaa, Allaha nala qabtee. Soo dhawaadahe, welcome. Gabadhii fartiin ii reebato ha iska iloobin. Cod ahaan salaanka bacdi, magacaaga, da-daada, meesha adduunka ka joogtid iyo waxa aad ka cabanaysid ood rabtid inaad iskala tacaashid ama iska dabiibtid hadda kadib. Soo dhawaada, welcome. Channelkeena kale ha iloobinina, Ilaahay baa wax lehe. Waxaa inoo socda barnaamijkii Ka Faa'iideyso. Ka Faa'iideyso markuu soo noqdo inta naga fishayaa.
Soo dhawaada, welcome. Waa la kala leexiyaa, liin iyo caanaa maqli jiray. Dabiib iyo dadaal iyo ka faa'iideyso waa la kala leexiyaa, waayo waa laba system. Marka soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaan. Xaggana waxaa idinkugu faa'iideeyo Ilaahay ha idinkugu daro daawo iyo barako. Intana waxaa idinkugu faa'iideeyo Ilaahay qalbiga ha idinkugu dejiyo. Isla tacaal sahlan oo saqran. Dhammaan intay ka go-an tahay inay isla tacaalaan, fadlan daacadu noqda. Dabiiciga duca dabadeed, dabiiciga ogaada. Maamuwaane maxay tiri? Dabiici, dabiici, dabiici. Soomaaliya waxay tirahdaa lama huraan waa cooska jiilaal. Dabiici waa lama huraan. Weligaaba boodbood, bacrimiska daba orod, isku day wax walba. Haddii Ilaahay wax kugu siiya, alxamdulilah, laakiin hadduu gidaarka kusoo celiyo, back to square one, dib baa loo noqonaya. Dabiici adigoo weliba Ilaahayna talada saarana, iskuna duceynaa, qur-aanka, qudaarta, qur-aanka, qudaarta iyo wixii kaloo Ilaahay qadaro oo caafimaadkaaga u roon ood adduunyadan ka faa'iidid. Ilaahay roonaashaha ku daray, aamiin yaa rabbi. Saaxiibayaal, waa idin salaamaya insha Allahu khayr. Dadka qaar waxay leeyihiin maama waa daalay, haysee la yeelaha. Insha Allah hala dadaalale, wax kale ma aha. Qaababka loo daalay, ciladaha lagala kulmay, qaliinada la maray, dayrada badan ee dhakhtarka ka timid, kulli dhiirigelinteeda inta uu fariista insha Allahu khayr. Dhammaantiin waa islaama, saaxiibtinimo wanaagsan. Waxaana idiin sheegayaa gabarba gabadha kale ay ka da-roon tahay dabiibka inuu ku habboon yahay Ilaahay idankiisa inay laba laabto, waayo baahiyaa jirto, baahidaasoo ah in jirkaagu uu daalay, hormoonkiina uu qalqaliyey. Marka qofba qofka kale uu da-diisa ka roon tahay, daryeelka daacadu noqda. Ilaahayna idinla garab galo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.